Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayay oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco ayaa maanta booqday jaamacadda Burco, islamarkaasna u kuurgalay xaaladda waxbarasho ee jaamacaddaasi. Waxaanay sidoo kale gaar ula kulmeen laba galaas oo lagu kala tababarayay hogaanka iyo maamulka iyo weliba iyo macalimiintooda. Intaasi kadibna waxaa warbixin ku saabsan jaamacadda siiyey wasiirka iyo wafdigiisa guddoomiyaha jaamacadda Burco, Brofesor Saleebaan Dirir Cabdi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Ilaa sidii uu gudoomiye sheegay, waa ardayda Ingiriis weli shaqada cagaha lamay gelin. Waxa weeye waxay ka kala yimaadeen macallimiinta tababaranaysa labada gobol ee isugu la yidhaahdo Sanaag iyo Baran waa ka socdaan, Sool way ka socdaan, Saraar way ka socdaan, Daadmadheedh, Buuhoodle iyo Burco ayay ka socdaan.
Waxaa isaguna ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay wasiirka waxbarashada Somaliland ayaa isna faahfaahin ka bixiyey kormeerkiisa, ugana mahad celiyey maamulka jaamacadda sida fiican ay uga warbixiyeen xaaladda waxbarasho ee jaamacaddaasi.
Ugu faraxsannahay in ay noo soo qalinjabiyaan waqti dhow 68 macallin oo ku soo tababartay, lagu soo tababaray qaabka wax dhigista. Aad baan ugu faraxsannahay in ay soo kordhaan tirada hablaha waxbartay, waanan isgarab taagaynaa, waanan ku boorinaynaa inay waxbartaan. Insha Allah waan inii raadinaynaa shaqo oo waxaan ku dadaalaynaa sidaad u shaqo geli lahaydeen markaad dhammaysataan.
Waa Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.